Walaalayaal, kani waa darsigii 11aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab raximahu Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل: الاسم الموصول ما افتقر إلى صلة وعائد. Waxaan ku dhex jirnay macaariftii, waxaan ka soo baxnay mudmarkii ama damiirkii, waxaan kaloo ku soo xijinnay ismigii calamka ahaa. Ka saddexaadan ka soo hadalnay wuxuu ahaa ismu ishaarihii. Halkan waxaan ka gelaynaa ismigii mawsuul. Ismiga mawsuul wuxuu ku leeyahay waxa weeye tacriiftiisa waa mid isim u baahan oo macnihiisu uunan kaamil noqonaynin ilaa uu helo silo iyo caa'id. Markaa kabacdi wuxuu u qaybinayaa labo ismiga mawsuul: mid la yidhaahda nas oo mawsuulnimadiisa ku cad, macnihiisa ku cad, oo aanan tallaabaynin oo meel kale u gudbaynin, iyo mid mushtaraga oo macaani badan ixtimaalo, macaani mukhtalifa yacni maaragtay u dhaxeeyo oo lafdi waaxidana lagu gudanayo. Marka kuwaas ayuu labadooda noo miisaalin doonaa, mid walba iyo tusaalihiisa ayuu noo keeni doonaa insha Allahu tacaala. Markaan taa ka baxno, mawsuulaadka waxa ay u baahan yihiin inay silo tahay ayuu ka hadli doonaa. Siladu silo iyo caa'id oo ka dambeeyay u baahan tahay. Siladu jumlay noqotaa, shibhu jumlana way noqotaa, yacni wasfi sariixana waa ay noqotaa weeyaan. Arrimahaas ayuu ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Silada iyo mawsuulka laftiisuu ka hadli doonaa, waan arki doona insha Allahu tacaala. Sidaas ayuuna uga bixi doonaa ismiga mawsuul. Alismu lmawsuulu, isimka mawsuul, maa isim weeye, yani faslun fii bayaani lismi almawsuuli wa silatihi. Ismiga mawsuul iyo siladiisa caddaynteeda la caddeeyo ayuu fasalkan u caqidan yahay. Alismu almawsuulu, ismiga mawsuul, maa isim weeye iftaqara u baahdo ilaa silatin, silo oo isaga jumlo la xiriirta u baahdo, iyo wacaa'idin, caa'id oo maaragtay u soo laabto u baahan ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka silada oo ismiga mawsuul oo u baahan yahay waxay noqon kartaa jumla khabariya, waxay kaloo noqon kartaa shibhu jumla oo daraf iyo jaar majruur taamayn ah, iyo wasfigii sariixa ahaa, alwasfu sariixu, oo aan arki doonno haddii Alla yidhaahdo, ayuu mid noqon karaa weeyaan. Siladu taasay noqon kartaa. Marka siladaas la'aanteedna ismigan mawsuulka la yidhaahdo ee la xiriirinaayo la'aanteed macnihiisu ma kaamil noqon karo, la'aanteed macnihiisa ma kaamil noqon karo. Marka waxay u soo qaataan wadaad la yidhaahdo yacni Sharfuddiin Moxamed ibnu Ciisa ayaa xanuunsaday. Markaasuu ninkii boqorka ahaayee wakhtigaa joogay buu risaalo u diray. Markaasuu hadal yacni maaragtay laba bayd ayuu maaragtay laba bayd ayuu u qoray oo gabay ah. Wuxuu yidhi: undur ilaya bicayni mawlaa lam yazal yuwalli nadaa wa talaafin qabla talaafii. Markaasuu wuxuu yidhi: ana kaladii axtaaju maa yaxtaajuhu faqnam ducaa'ii wahanaa'i alwaafiya. Hadalkaasuu yidhi undur ilaya, yani ninkaas yaa ninkii boqorka ahaa warqad u qortay la yidhaahdo Maxamed ibnu Ciisa, laqabkiisana Sharfuddiin la yidhaahdo. Markuu xanuunsaday buu xoolo u baahday. Xoolihii oo u baahday buu maaragtay oo ugu cidiray warqaddaa uu ugu maaragtay u dirsaday ninkaa boqorka. Wuxuu yidhi: undur ilaya, aniga isoo fiiri boqorkiiyo, bicayni mawlaa, nin sayid ah iyo maaragtay mid naasir oo gargaaro Ama mawlo iyo oo maaragtay sayidkiisii, yani aragtidiisii sayid oo kaleeta ah, yani arag fiiradiisoo kale isoo fiiri, kaasoo lam yazal aanan ka zuulin yuwalli nadaa, inuu maaragtay cadiyadii iyo siismadii xiriirinaayo, oo watalaafa, yani bimacnaa tadaaraka, weliba haleelo oo ka daba tago, qabla talaafi, haleelay qabla talaafi, intaanan dhimanin horteed isoo haleelay oo kale aragtidiisii ifiiri buu leey, saasoo kale ifiiri. Markaasuu yidhi: ana anigu kaladii alladii oo kaleaan la mid ahay buu yidhi. Alladii ismi mawsuul la yidhaahdo baan la mid ahay. Axtaaju waan baahanahay aniga, maa yaxtaaju alladii wuxuu u baahan yahay, lafdiga alladii la yidhaahdo waxa u baahan yahay baan ana u baahanahay. Lianna alladii maxay u baahan tahay? Silay u baahan tahay, soo maaha? Ana xiriirin baan u baahanahay. Marka sidaa darteed inay xiriirisaan u baahanahay. Faqnam, ka haniimayso, ducaa'ii aniga ducadayda, wahanaa alwaafi, yani ammaan maarata ballaaran. Wuxuu yidhi arrintaas ka faa'iidaysa haddii aa boqorkii tahay. Boqorkii markaasuu yani yimid asagoo booqanayo sheekhaas Maxamed ibnu Ciisa ayuu soo booqday, yani maradkiisii cudurkii haye ayuu ka soo booqday. Markuu u yimid wuxuu usoo qaaday 1000 diinaar buu usoo qaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: anta aladii, adiga waxaa tahay buu yidhi, alladii baa tahay, wa ana alcaa'idu, anigana waxaan ahay damiirkii soo noqonayo, caa'idkii kusoo booqday baana waa ku imid. Wa haadihi silatu, kunkan doolarna, kunkan maaragtay diinaarna waa siladii aan kugu xiriirinayay buu yidhi. Macnaha halkaas ayay waxay leeyihiin alladii macnaheedu marna ismiga mawsuul ma kaamil noqdo biduuni silatin wa caa'idin. Sila waxa weye wax la xiriiro oo macnihiisa oo ku kaamil noqdo. Caa'idna waa damiir isaga usoo noqonayo weeyaan. Alismu almawsuulu ma iftaqara ilaa silatin wa caa'idin. Caa'idkana wuxuu kulminayaa yani tashmalu calayhi tilka sila, yani caa'idka waxaa loo jeedaa damiir oo mawsuulka u noqonayo si uu silada iyo maarata ismiga mawsuul uu iskugu xiro kana noqonayo baa la yidhaahdaa. Damiirkaasaa silana loo yaqaanaa wey. Wa huwa ismiga mawsuul darbaani, laba qaybood weeye. Nasun, mid nas ah oo nas loo yaqaano weeyaan. Marka mawsuulka mawsuul ismi iyo mawsuul xarfi u kala qaadaan. Yani maaragtay hadda mawsuulkan oo maaragtay mawsuulka ismiga ah ayuu kuu qaybinaya. Wa huwa mawsuulka ismigaahi wuxuu yidhi darbaani, laba qaybood weeye. Nasun, mid nas ah, yacni nasun fii macnaahu wey, macnihiisuu ku cad yahay, laa yatajaawazu ilaa gayrihi, macnahaas macno aan ahayna ma aadaayo. Yacni naskaasi, nas marka la leeyahay, macnahaas oo ismiga mawsuul oo keensanayo ayuu ku cad yaho, mid kale uma tallaabi karo weeyaan. Wa mushtarakun, mid mushtaragahoo la wadaagsado wey, yacni mushtarakun bayna macaanin mukhtalifa bilafdin waaxidin. Hal lafdi baad sheegi, markaasuu macaani mukhtalif oo dhan buu kuu kulminaya. Alladii waxaad dhahaysaa man baad odhan. Man markaad tidhaahdo, yacni nin bay ku dhici kartaa, naag bay ku dhici kartaa, laba qofay ku dhici kartaa, dad badan bay ku dhici kartaa. Ma arkaysaa? Macaanidaasoo dhan bay yeelan kartaa hal lafdi ayadoo wadata weeyaan. Marka naska iyo mushtaragaasaa loo kala qaadaa. Musanifka naskii buu noo soo hormariyey, kii macnihiisa ku caddaa oo aanan macno kale u tallaabaynin ayuu noo soo hormariyey. Fannasu, mawsuulka naska la yidhaahdo ee macnihiisa ku cadoon macno kale u gudbaynin oonan maaragtay usan qaadanaynin, amaaniyatu alfaadin, alfaad sideed ah weeyaan. Alladii, lafdiga alladii la yidhaahdo, yaa lafdigaa iska leh? Lilmufradi almudakari, nin keliya, yacni hal nin oo keliya ayaa loo isticmaali karaa. Naag looma isticmaali karo, musano looma isticmaali karo, jamc looma isticmaali karo. Alladii hal nin keliya ku tusinaya waa ko. Ka labaad wallatii wey, allatii weeyaan. Allatiidana yaa iska leh? Lilmufradati almu'anatha, haween keligeed ah, hal naag keliya ayaa allatii la odhanaya. Nin lama odhan karo, laba laguma odhan karo, yani dad badanna laguma odhan karo. Haween naag keligeed baa allatii la dhihi karaa weeyaan. Walladaani, labadii.
Alladaan lafdiga la yidhaahdo wey, ladaani yaa iska leh? Lilmuhana almudakari, muhanaha mudakarka ah ee labka ah ayaa iskale wey. Alladaani laba naagood lama odhan karo, waa laba nin inaad tidhaahdo wey. Wallataani lafdiga allataani la yidhaahdo oo lilmuhana almu'anafi, muhanihii labadii maaragtay mu'anafka ahaa ee dumarka ahaa, laba naag keliya ay leedahay, allataani baa la odhanaya wey. Marka alladaani oo muhane mudakara uu leeyahay iyo allataani oo muhane mu'anasa uu leeyahay waa fii xaalati rafci. Marka xaalat rafci la joogo ayaa allataani la odhanaya iyo alladaani la odhanaya weeyaan. Walladiina weeye, yani alladiina la yidhaahdo iyo walladayni waay, walladayni fii xaalati nasbiga markay tahay wey, walladayni labadii ragga ahaa iyo wallatayni labadii dumarka ahaa fii xaalatay annasbi waaljari. Marka xaalat nasbi la joogo iyo markii xaalat aljar la joogaba waxaad odhanaysaa yani alladayni iyo maaragtay allatayni. Masalan fii xaalati rafci markay tahay ninka waxaad odhanaysaa labadii nin, jaaa alladaani, labadii baa yimaadeen. Fii xaalati nasbi markay joogaanna ra'aytu alladayni, marartu billadayni, saasoo kale baad fii xaalati aljarna odhanaysaa weeyaan. Haweenkii waxaa leedahay jaaa allataani, haweenkii labadii haween baa yimaadeen. Ra'aytu allatayni, labadii haween baan arkay. Marartu billatayni fii xaalati nasbi waljari allatayni baa isticmaalaysaa weeyaan. Waalulaa lafdiga ulaa la yidhaahdo iyo walladiina alladiina labadaasna yani waxa weeye walladiina xaala kownihi alladiinadaana bilyaai ya mid ku sugan ou yahay, xaala kownihi alladiina lafdigaan ahee jamacaahi bilyaai ya uu ku sugan yahay mutlaqan ayadoon la kala qaadqaadin, duuduub ahaan wey. Mutlaqanta wuxuu u jeedaa xaalat alrafci iyo xaalat alnasbi iyo xaalat aljar, alladiina unbay joogtaa. Yani alladiinadaasaa la odhani lijamci lmudakari, raggii jamacoodii ayaa iska leh. Alulaa iyo walladiina jamcu mudakar ayaa iskale wey, ragga jamacooda ayaa iska leh weeyaan. Marka alladiina waa macruufo, waa la yaqaanaa, laakiin alulaa marmar in loo isticmaalo haween in loo isticmaalona waa la arkaa, marmar in loo isticmaalo ayaa la arkaa, alulaa loo isticmaalo baa la arkaa weeyaan. Sida maalan uu maaragtay ninkan shaacirka hoos ka sheegayo, majnuunu Leyla ninka la yidhaahdo, gabadha Leyla la yidhaahdo, yani ninkaas oo tashbiibka u samaynayo wuxuu yidhi: maxaa xubuhaa xuba alulaa kuna qablaha waxallat makaanan lam yakun xalla man qablu. Hadalkaas buu yidhi, yani gabaygaas buu yidhi. Alulaa waxaan idhi lafdiga waxaa iska leh mudakarka loo isticmaala, soo ma? In mu'anaf loo isticmaalana waa la arkaa, alulaada mu'anaf in loo isticmaalana waa la arkaa. Maxaa xubuhaa, wuxuu yidhi majnuunu Leyla, gabadha Leyla la yidhahdo ammaanaya, maxaa xubuhaa jacaylkeedii wuxuu tiray xubal ulaa haweenkii jacaylkoodii buu tiray, kunna ayagaba ahaayeen qablaha Leyla gabdhihii ka horreeyeen jeclaa, Leylaa tirtirtay buu yidhi. Bas jacaylkoodii oo dhan waa tirtirmeen, ayaga jacaylkeedaa tirtiray. Waxallat waxay degtay Leyla makaanan boos bay degtayoo lam yakun uusan ahaanin xalla mid degay man qablu kuwii ka horreeyey, meelaysan degin ayay qalbiga ka degeen jacaylkii uu ka degay gabadhaas uu leeyahay. Marka xubal ulaadaas weeyaan, alulaa haweenkii weeyaan. Marka jamcu lmu'anatha loo isticmaalaa, laakiin haalibka waxaa loo isticmaalaa jamc almudakar baa loo isticmaalaa. Alulaa jamcu mudakara loo isticmaalaa, laakiin in jamcu lmu'anath loo isticmaalana waa la arkaa, sida gabaygaas oo ninkaa majnuun Leyla uu leeyahay oo kaleeto weeyaan. Labadaa lafdina alulaa iyo waladiina waxa weeye lafdiga jamc mudakara iskale. Alladiinana waxaa la yidhi bilyaa bay ku sugan tahay, yacni alladiina la dhihi maayo ka wada, alladiina baa leeyahay. Jaaa alladiina soo fii maxal rafcin ma taalla hadda, ila waa faacil soo maaha. Jaaa alladiina fii maxali rafcin ay taalla, ra'aytu aladiina fii maxali nasbin ay taalla, marartu biladiina saasoo kale baa la odhanaya weya. Marka mutlaqanta taasuu u jeedaa xaalat alnasbi wa xaalat alrafci wa xaalat aljar, waxa waa mar kastaba alladiina la odhanay buu leeyahay.
Waqad yuqaalu in la yidhaahdabaa la arkaa alladiina in la yidhaahdo bilwaawi la akhriyo fii xaalati arafci ayaa la arkaa weeyaan. Alladiina yacni luqad oo maaragtay dad gooniya ay leeyihiin weeyaan, qabaa'il Carabta ka mida baa isticmaalaan alladiina in la yidhahdo fi xaalati arafci, walladiina la yidhaahdo fii xaalati alnasbi waljarrina ya la akhriyo. Ya alladiina fi xaalati rafci la yidhaahdo, alladiinana fi xaalati nasbi waljari laga dhigaayo. Wuxuu leeyahay wahiya luqatu caqiilin, Cuqaylin buu leeyahay, luqatu Cuqaylin bidami alcayni. Marka ninkii shaacirkooda ahaa wuxuu leeyahay markuu gabyey isagoo taa ay u deliishadaan, naxnu aladiina sabaxuu sabaaxa yowma nukhayli ghaaratan milxaaxa buu odhanaya. Yani naxnu anagu aladiina kuwii baa nahay fi xaalati rafci waa soo ma jeed, waa khabar mubtada sooma. Aladiina kuwii baa nahay sabaxuu waa bariistay asabaaxa subaxii yowma nukhayli, maalinta Nukhayl la yidhaahdo kuwa bariistay baana ghaaratan duulimaad oo milxaaxan daa'imahee jiro oo joogto ah yaan kuwaa bariisanay buu leeyahay. Yowma Nukhayl baan kuwaa bariisanay. Marka alladiinadaas weeyaan, alladiina buu yidhi oo saasuu u isticmaalay weeyaan. Marka alladiina in la isticmaalaa la arkaa, laakiin waa luga oo qabiila min qabaa'il alcarab ay leeyihiin oo khaasa wey. Laakiin midda mustacmalka waa alladiina in la yidhaahdo fi xaalati alrafci wa fi xaalati alnasbi waljariba, alladiina in la yidhaahdo weeyaan. Wlulaa ya wallaa'i dhe, wallaa'i iyo wallaatii labadaas. Wayuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa allawaatiina waa la yidhaahdaaye. Saddexdaasi lijamci lmu'anathi, haweenkii jamacoodii ayay u sugnaadeen weeyaan. Jamcu lmu'anath markaad tilmaamayso allaa'i baad odhani, wallaatii saasaad odhanaysaa weeyaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa wallawaatiina waa la yidhaahdaa, lawaatii, allawaatii baa la odhani weeye. Waqad tuxdafu in la gooyaa la arkaa yaauhaa, yacni madkuurka la soo sheegay ya'deeda in la jaro ayaa la arkaa oo kasradii lagu kaaftoomo oo kolkaa la yidhaahdo allaa'i wallaati wallawaati in la yidhaahdo oo ya'dii la jaro, saddexdaba ya'da laga gooyo. Ila allaa'iiso ya lama socon, allaatii ya'daa la socotay, allawaatii ya'daa la socotay. Ya'dii inta la jaro kasrada in lagu kaaftoomana waa la arkaa weeyaan. Marka hadda meequu noo soo sheegay musanifka? Yacni midka naska ah, mawsuulka naska ah, mufradka mudakarkaa alladii in laga cabiro, mufradada mu'anasada allatii in la yidhaahdo, musanaha fii xaalati rafci markuu mudakar yahay alladaani la yidhaahdo, fii xaalati nasbi waljarna alladayni la yidhaahdo. Taas waa icraab ahaan un weeyaan. Musanaha mu'anaskaana in la yidhaahdo allataani fii xaalati rafci, fii xaalati nasbi waljarrina in la yidhaahdo allatayni la yidhaahdo. Jamcu mudakarka alulaa iyo alladiina soo ma, alulaa iyo alladiina waa lix weeye sooma. Hadda waxaan hayno labadaasoo jamc mudakarku leeyahay. Jamcu mu'anaska waxaa la yidhaahdaa allaatii, allaa'i wallaatii, waa sideedaas weeyaan. Lawaatiina in la yidhaahdana waa la arkaa saasoo kale jamcu mu'anaska lagu keeno. Marka intaas ayuu leeyahay, waa nas weeye, macnihiisuu ku cad yahay. Markii allaa'i la yidhaahdo rag ma qaadan karo, haween jamcood inuu yaad garanaysaa, wax macno kale u gudbi kara ma aha weeyaan. Alladiina markaa tidhahda rag in loo jeedo jamaca ayuu ku tusinayaa ee mu'anas iyo musanne iyo mufrad iyo midna ma qaadan karo weeyaan. Intii hadda la soo sheegay ayuu tusaalahoodii kuu tirinaya. Qur'aanka intuu ka hela buu kuugu soo tirinay. Naxwu qowlihi tacaala, Allah hadalkiisii wixii lamida weeye ou Allah yidhi: alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu. Alxamdu mahad lilaahi alla u sugnaaday, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey, wacdahu ballanqaadkiisii noo rumeeyey. Alxamdu waa mubtada, lilaahi waa khabarkeedii jaar majruurka fii maxal rafcin, alladii waa sifatu lilaahi, yani waana ism mawsuul. Yani alladii waxaa la yidhahdaa sifatu lilaahi mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin, soo maaha? Ila lilaahida waa majruur bay ahayd, soo fi maxali jaray tiile. Waxaan leenahay wahuwa ismu mawsuulin yaxtaaju ilaa silatin wacaa'idin. Wuxuu u baahan yahay waa ism mawsuul yaxtaaju ilaa silatin wacaa'idin.
Sadaqa, sadaqanaa weeye. Sadaqa waa ficil maadi mabnuu cala alfatxi, faacilku waa damiir mustatiro oo huwa oo Allah u noqonayo. Sadaqanaa, sadaqa noo rumeeyey, huwa Allah na annaga noo rumeeyey. Naadana waa mafcuulkeedii hore oo sadaqada laba mafcuul qaadata buu leeyahay. Wacdahuna mafcuulkii labaad ayaa laga dhigay. Icraabtaas wuu maraa. Icraab kaleu sheegayaayo musanifku wuxuu leeyahay, yani waxaa bannaan uu leeyahay wacdahuda in laga dhigo waxa la yidhahda nasculkhaafid oo xarfu jarkii la gooyo oo fii wacdihi ayuu ahaa, alladii sadaqanaa fii wacdihi oo kaleba ahaa. Marka sadaqanaada hal mafcuulay qaadani, wacdahu wayajuuzu xadfu lxarfi buu leeyahay, ay fi lwacdi laga gooyo. Marka sidaasna waa la yidhahdaayo fii wacdihi oo kaleeto weeyaan. Marka mansuuban binafci lkhaafidaa la odhanaya weeyaan. Wacdi mudaaf alhaa mudaaf ilayhi. Jumlada sadaqanaa oo ficilka iyo faacilka iyo mafcuulka iyo yaa waxay taallaa laa maxala laha min alicraabi silatu lmawsuuli alladiida siladeedii wey. Caa'idka kee weeye marka? Yacni caa'idka wuxuu noqonayaa damiirka mustatirka ee sadaqanaa ku dhex jiro oo faacilkii ah, sadaqa faacilkeedii weeye, yacuudu cala Allah u noqonayo weeyaan. Kaas weeye caa'idkuna, kaasuu noqonaya damiirka mustatirka weeye. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Qad xarfu taxqiiqin, samica ficil maadi, Allahu waa faacilkii marfuuc, qawla waa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi daahiratu fi aakhirihi. Ila Ilahay wuxuu maqlaayo waa qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, allatii qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Marka waxaan nidhi qawla mudaaf soo maaha, allatii waa mudaaf ilayhi wey. Allatiida ismigaa mawsuul waa mudaaf ilayhi baan ka dhigaynaa, mabniyun cala sukuuni fii maxalli jarin aan leenahay, waa mudaaf ilayhi wey. Wa huwa ismu mawsuulin, ila allatiida ismiga mawsuula soo maaha, yaxtaaju ilaa silatin wacaa'idin. Tujaadiluka, tujaadilu waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib aljaazim, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi wey. Tujaadilu hiya wey faacilka damiir mustatira meesha ku qadaran wey, oo maaragtay yani haweentii u noqonaysa jawaazan loo qadaro wey. Kaafkuna waa mafcuulu bihi weeyaan. Fii zawjiha jaar majruur weeye, tujaadiluka baa lagu tacalujinaya, halkaasaa lagu xiri weeyaan. Fii xarfi zawjin majruur bifii zawji mudaaf haa mudaaf ilayhi mabni cala sukuuni fi maxalli jarri. Jumlada tujaadiluka ah ayaa waxaa la leeyahay laa maxalla min alicraabi silatu lmawsuul. Jumlada hadday mawsuulo tahay, jumlooyinka aanan icraabta maxalka ku lahayn ayay ka mid tahay, jumla mawsuula hadday noqoto. Marka laa maxalla min alicraabi waa silatu lmawsuul wey. Caa'idkana waa damiirka mustatirka faacilka tujaadilu ku jira weeyaan. Walladaani ya'tiyaaniha minkum faaduuhuma, soo maaha? Khabarka halkaasuu dhacaya. Walladaani waxaa la leeyahay waa ismu mawsuul fii maxal rafcin mubtada wey. Alladaani waa mubtada wey, ila fii maxal rafcin uu yaallaa wey. Wa huwa ismu mawsuulun yaxtaaju ilaa silatin wacaa'idin. Ya'tiyaaniha yani ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim, calaamatu rafci ya'tiyaani afcaal khamsa maaha, hubuut nuunan icraabayna lianna min afcaali khamsa baa leeyahay. Alifulithnaynkana waa faacil mabniy cala sukuuni fi maxal rafcin. Ya'tiyaanihaa, haadaasi waa mafcuulu bihigii mansuub, haada iswadato, mabniy cala sukuuni fi maxal nasbi mafcuulu bihi weeyaan. Minkum jaaru majruurun mutacalliqun, waxay ku xirmaysaa maxduuf oo meesha ka qadaran ayay mutacalliq ku tahay weeyaan. Kaa'inayni oo kale ya'tiyaani haadaas kaga xir weeyaan. Marka yani jumladan ya'tiyaanihaa oo ficilka iyo faacilka ayaa laa maxalla min alicraabi silatu lmawsuul ah, alladaani siladeedii wey. Khabarkana dee faaduuhumaadaas ayuu khabarka mubtadaha dhacaya weeyaan, ilaa alladaana waa mubtadaysanay. Caa'idkana waa damiirkaas alifulitnaynka meesha ku jiro ayaa wuxuu noqonaya aliftaas alifulitnaynka ayaa faacilkiia, lianna alladaanida ayadaa u noqonaysa weeyaan. Rabbanaa arina aladayni adallaana, alladaani bay hadday ahayd fii maxal rafcintiile, alladayni oo fii maxal nasbin taallo weeyaan. Rabbanaa waa taqaanaan, rabbi munaada xudifa minhu xarfu nidaai asluhu yaa rabbi, yaa xarfu nidaa, rabba munaada mansuub calaamati fatxa daaratu fi aakhirihi, rabba mudaafnaa mudaaf ilayhi wey. Arina ari yani wuxuu noqonayaa rabbanaa arina aladayni, ari waa ficlu amrin mabniyun, waa ficlu ducaaun weeyaan, mabniyun calaa xadfi xarfi alcilati wahiya alyaau baa la odhanaya, arii oo kaleeto weeyaan. Arina naada faacilku waa anta wey, Naana waxa weeye mafcuul bihigii weeye. Arinaa, arinaa, annaga na tusi, yani maaragtay, Allahayo na tusi annaga weeyaan. Marka araada hadda laba mafcuul ayay qaadanaysaa weeyaan. Alladiinada mafcuulkii labaadaa laga dhigaya. Alladayni waxa weeye waa yani maaragtay mafcuul labaad wey, mafcuul thaani oo arida ay leedahay weeyaan. Fii maxal nasbin waxaan leenahay ism mawsuulin weeyaan, waa ism mawsuul. Alladayni mabniya cala alkasri fi maxal nasbin aa leedahay, lanna waa mabniyaad, waa lama icraabo, waa la bineeya. Mabniya cala alkasri alladayni, sooma? Mabniya cala alkasri fi maxal nasbin mafcuul thani wa huwa ism mawsuulin yaxtaaju ila silatin wacaa'idin. Adalla, adalla waa ficil maadi mabniya cala alfatxi wey. Adallaana soo maaha? Adalla waa ficil maadi, mafcuulu bihi, muxuu ahaa? Ficil maadi wey. Aliflithnaynkana waa faacilkii weeye, waxa baadiyeeye waa labadaa weeyaan. Wa alif lithnayni faacil mabni cala sukuuni fi maxal nasbin. Annaga naadana mafcuulu bihi bay noqonaysaa, damiirka mutasilka oo mafcuulu bihi weeyaan. Jumladan iswadato jumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli laa maxalla min alicraabi silatu lmawsuuli. Caa'idkana waa alif litnaynka meesha ku jira weeyaan. Waladiina jaauu min bacdihim, waladiina yani waxaan ku cadfaynaa ismiga mawsuul, waawda xarfu cadf ka dhig, mubtada ka dhig. Waladiina kuwii jaauu yimaadeen min bacdihim yaquuluuna, jumlada damaa khabar ka dhigayna. Waladiina, aladiina waxaa way mubtadaun, ism mawsuul mubtada mabniy cala alfatxi fii maxal rafcin baa odhanayna. Aladiina jaauu wahuwa ism mawsuulun yaxtaaju ila silatin wacaa'idin. Jaauu, jaa ficil maadi mabniy cala fatxati lmuqadarati cala akhiri manaca min duhuuriha ishtigaal maxali bixarakati lmunaasaba. Jaa waawduna waa faacil mabni cala sukuuni fi maxal rafcin. Min bacdihi min xarfi jar bacdi majruur bimin bacdi mudaaf alhay mudaaf ilayh wa calaamati jamci dukuur. Wa jumlatu min alficli walfaacili laa maxalla min alicraabi silatu lmawsuul. Caa'idkan waa damiirka ku jira jaa-uuda waawga ku jira weeyaan, faacilkaas ayaa ah. Wallaa'i yaisna min almaxiidi, wallaa'i haweenkii yaisna quusteen, min almaxiidi ka quustay. Yani wallaa'i markaad tidhaahdid waa ismu mawsuulin mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin mubtada. Wallaa'i haweenkii yaisna waa ficlun wa faacilun wey. Yaisa nuunta nuunu niswahana faacil weeyaan. Min almaxiidi jaara majruurkana yaisna lagu tacalujinaya, halkaasuu ku xirmaaya min almaxiidi. Wa jumlatu min alficli walfaacili laa maxalla min alcraabi silat lmawsuuli. Caa'idkana waxa weeye nuunu niswaha laftiisa caa'idkii ah weeyaan. Nuunu niswahaas ayaa caa'idkii noqonayo, halkaas uu noqonayo weeyaan. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata, wallaatii haweenkii ya'tiina alfaaxishata maaragtay zinada la imaanayey, wahaakada khabarkeeda gadaaloo dhacaya. Wallaatiidaas wey. Wallaatii waa ismu mawsuulin mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin mubtada baan odhanaynaa. Yatiina yani ya'tiina alfaaxishata, ya'tiina yaisna oo kale la mid tahay, waa ficlun wa faacilun wey. Yani ya'tii iyo nuunu niswahaas wey, ficil iyo faacil iswato wey. Alfaaxishatana mafcuulu bihigeedii wey. Wa jumlatu min alficli walfaacili laa maxalla min alcraabi silatu lmawsuul walcaa'idu waa damiirka nuunu niswaha ayaa caa'idkii noqonayo wey. Marka mawsuulkii naska ahaa halkaasu kaaga soo baxay, kii mushtaraga ahaa ayuu meesha kaaga gelaya. Macluuma buu leeyahay. Mushtaragana waxaan nidhi wuxuu u dhaxeeyaa macaani dhowr ah ayuu maaragtay u dhaxeeyaa oo maaragtay lafdi waaxidana lagu gudanaayo. Waalmushtaraku midka mushtaraga ah sittatu alfaadin, lix lafdi weeye. Man weeye, wamaa weeye, wa ayin weeye, wa al weeye, waduu weeye, wadaa weeye. Yacni lixdaas ayaa la yidhaahdaa alfaada ah ayaa loo yaqaanaa wey. Fa haadihi sittatu lixdan tutlaqu waxaa lagu sheegaa cala almufradi, mufradkii ninkii keligii ahaa, ama yacni mufrad waa lagu sheegaa dheh, waalmuhanaa muhanihiina waa lagu sheegaa, waalmajmuuci majmuuciina jamciina waa lagu sheegaa, almudakari min dalika kullihi, intaas koodii mudakarka ahaa, mufradkii mudakarka ahaa, ninkii keligii, laba nin, rag badan, saddexdaasba waa lagu sheegaa buuri. Iyo wlmu'anath mujeda almudakari min dalika kullihi iyo wlmu'anathi min dalika kullihi wey. Mu'anafkiina waa lagu sheegaa, mufrada mu'anatha, naag keliya, laba haweena, haween fara badan, intaba waa lagu sheegaa wey. Marka man markaa tiraa tusaalahan ku arki doonaa, Man qaama waa nin baad ujeedda, hal nin. Man qaamat waa naag keligeed, soo ma jeeda? Manta waa dhihi kartaa. Man qaamuu rag badan baa ujeedda. Man qumna haween badan baa ujeedda. Man qaamaa laba nin baa ujeedda. Man qaamataa laba haweena ujeedda. Saasoo kalead yani ku wada socodsiinaysaa wey. Wa tustacmalu waa la isticmaalaa man lilcaaqili, kii wax garanayay baa loo isticmaalaa, caqliga lahaa. Wamaa maana waa la isticmaalaa ligayri alcaaqili, waxaan wax garanin, xayawaanka hayr caaqilka ah ayaa loo isticmaalaa. Man iyo maa sidaasa isticmaalkoodu waa sida haalibka ah ayaa la yidhahda. In laisku cagsiyana wuu noo keeni doonaa oo arki doonaa haddii Ilah yidhahdo. Taquulu waxaad odhani fii man, man waxaad ku odhanaysaa yucjibunii, tusaalaheedii wey. Yucjibunii waxa i cajabgeliyey man jaa'aka, qofka kuu yimid, ay aladii jaa'aka wey. Mantu bimacna aladii waa ismu mawsuul wey. Waman jaa'atka ay allatii jaa'atka, haweentii kuu timid baa i cajabgelisay. Waman jaa'aaka alladaani jaa'aaka, yani labadii kuu yimaadeen baa i cajabgeliyey oo ragga ahaa. Waman jaa'ataaka, yani waxaa weeye allataani jaa'ataaka, labadii haweene kuu yimaadeen baa i cajabgeliyey. Waman jaa'uuka aladiina jaa'uuka, kuwii kuu yimaadeene ragga ahaa baa i cajabgeliyey. Waman ji'naka ay wallaa'ii ji'naka ama wallaatii ji'naka, haweenkii kuu yimid baa i cajabgeliyey. Soo ma jeedid? Marka man intaba way ku wada dhacday: mufrad mudakara, mufrada mu'anatha, muhana mudakara, muhana mu'anatha, jamc mudakara, jamc mu'anatha, intaba waa lagu wada riday weeyaan. Marka mantaasi marka waa ismigii mawsuul wey. Marka yucjibunii hadda haddaan icraabno, yucjibu waa ficil mudaaric marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhiri. Mid haddaan ka icraab inta kale waa garanaysaa. Marka yucjibunii annuunu nuunu biwiqaayatiha la yihahda, walyaa mafcuul bihi mabni cala sukuuni fi maxali nasbin. Man waa faacilkii yimid wey. Ismu mawsuulin mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacilun, wa huwa ismu mawsuulin yaxtaaju ila silatin wacaa'idin. Jaaa ficil maadi mabniy cala alfatxi, yani faacilku waa damiir mustatir oo huwa yacuudu calaa man, mantu u noqoni, walkaas mafcuul bihi mabniy cala alfatxi fi maxali nasbin. Waljumlatu min alficli walfaacili laa maxala laha min alicraabi silatu lmawsuuli. Caa'idkana addamiiru fi jaa'aka weeyaan oo faacilka ah, damiirka marfuuca meesha ku qadaran wey. Intaas icraabteedana adigaa dhammaystiri kara kuwa kaloo soo haray. Wa taquulu waxaad leedahay fii maa, maa ayana dhexdeeda waxaad dhihi jawaaban liman qaala laka, qofka kuu yidhaahdo jawaabtiisa adoo jawaab ahaan u celinayo: ishtaraytu waxaan arkay ximaar, waxaan soo gatay dheh, ishtaraytu waxaan iibsadoon soo gatay oo la soo wareegay, ximaaran dameer baan la soo wareegay, aw ataanan, yani waxaan la soo dameer lab ah wey. Ataankana waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa dameerta dhadigaa baa la yidhahdaa. Aw ximaarayni, laba dameer baan la soo wareegay, aw ataanayni baan la soo wareegay, aw xumuran dameere baan la soo wareegay, aw utunan dameere oo lab ah wey, aw utunan dameere oo dhadiga baan la soo wareegay. Utunan aniga ataanan oo ii qoray, ataantii ku soo celiyey, utunan wey. Marka taasoo kale waxaad leedahay, yani maaragtay jawaabteeda, yucjibunii waxaa ii cajabgeliyey ma shtaraytahu, ay alladii ishtaraytahu, kii aad gadatay baa ii cajabgeliyey. Maadii soo ma jeeda hadda hayr caaqila ku dhacday, lianna ximaar bay ku dhacday. Ximaarku waa caqli male soo maha, waa xayawaan hayr caaqila wey. Ma shtaraytahu, dameerkii aad gadatay baa ii cajabgeliyey. Wama shtaraytaha, dameertii aad gadatay baa ii cajabgelisay. Wama shtaraytahumaa, yani labadii dad aad gadatay baa i cajabgeliyey. Wama shtaraytahum, dameerihii badnaayaad gadatay baa i cajabgeliyey. Wama shtaraytahunna, yani dameerihii dhadiga ahaa ee aad gadatay baa i cajabgeliyey. Saasaad odhanaysaa weeyaan. Marka yucjibunii maada waa ism mawsuulin wey, waana faacil wey. Waxa ku cajabgelinaya waa maaga wey. Yucjibu awalan icraabna ficil mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi wa nuunu nuunu wiqaayati walyaa mafcuul bihi mabniy cala sukuuni fi maxal nasbin. Ma waa faacilun, faacil mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin ism mawsuul wa huwa yaxtaaju ila silatin wacaa'idin. Ishtarayta ficlun wafaacilun, ishtarayta ficlun wafaacilun, walhaau mafcuul bihi mabniy cala dami fi maxal nasbin, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli la maxala min alicraab, waalcaa'idu addamiiru fi ishtaraytahu oo mafcuul bihiga ah ayaa u noqonaya, ishtaraytahu ayaa u noqonaya weeyaan. Inta kalena waa la wada mida, waad icraabaysaa wey. Marka maadii Caaqil baa loo isticmaalo, nin kuu yimid iyo naag kuu timid iyo waxaasaa dad caqli laha la isticmaalay. Manta taasaa loo isticmaalay, maadana hayru caaqila loo isticmaalo, dameero buu isticmaalay weeyaan. Waqad yuckasu dalika, in la dabagediyaa la arkaa, cagsi laga dhigo, oo fatustacmala marka loo isticmaalo man ligayri alcaaqili, wax aanan maarata caqli lahayn in loo isticmaalo ayaa la arkaa. Naxwu qowlihi tacaala: faminhum man yamshi calaa batnihi. Faminhum, makhluuqaadkii Rabbi uu abuuray, wallahu khalaqa kula daabatin min maa'in, soomahin? Faminhum man yamshi calaa batnihi, waminhum man yamshi calaa rijlayni, waminhum man yamshi calaa arbacin, yakhluqu Allahu maa yashaa. Allah baa iska leh, soo doona wax u maamulaa. Marka faminhum man yamshi calaa batnihi, faminhum waxaa ka mida, yani maarata makhluuqii Rabbi u abuuray, man yani waxaa ka mida zawaaxifta waxa la yidhahdo gurguurto, yani masaska iyo abeesooyinka iyo aan lugaha lahayn, kuwaasaa loo jeedaa. Yamshi soconayo, calaa batnihi calooshiisa ku soconayo, luga aanan qabin, maska iyo subxaayada iyo waxa lamidkaa, abeesooyinka caloosha ku socda baa la yidhaahdaa. Man yamshi calaa batnihi. Mantii hadda caaqilkeed maxaa loo isticmaalay? Hayru caaqila loo isticmaalay. Zawaaxiftii wixii gurguuranayay ee dhulka oon lugaha lahayn baa loo isticmaalay weeyaan. Marka fa minhum ayuu ka mid yahay, man duul baa ka mid ah, man makhluuq baa ka mid ah, yamshi calaa batnihi calooshiisa ku soconaya ayaa ka mid ah. Minhum jaaru majruurtu waxaa wey waa khabar muqadaman ka dhigayna. Mantana waa ismu mawsuul mubtada mu'akharan leenaha fi maxal rafcin, wa huwa yaxtaaju ila silatin wacaa'idin baan la mubtada mu'akhara wey. Yamshi jumladaas ficil mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib aljaazim, calaamatu rafcihi maxaa leenahay? Damatun muqadaratun cala alyaai manaca min duhuriha hiqalu, soo ma? Yamshi huwa way faacilka damiir mustatir oo manta u noqonayo wey. Calaa batnihina waa jaar majruur, batni mudaaf alhaai mudaaf ilayhi weeyaan. Waljumlatu min alficli walfaacili laa maxala min alicraabi, silatu lmawsuul walcaydu adamiiru fi yamshi, oo faacilkaas marfuuca meesha ku jira weeyaan. Waxaa la mida yani waxa weeye marka la leeyahay waa loo isticmaalaa, halkan wuxuu kuu sheegayaa shaarixa, fatustacmalu man ligayri alcaaqili buu yidhi, baa loo isticmaalaa fii alaai masaa'ila, saddex mas'ala loo isticmaalaa. Tan hore waxa weeye yunazalu maa, maabaa waxaa la dejini, ow yunzalu maaba waxaa la dejini, yani maa waqacat calayhi mansilata alcaaqili waxaa la dejinayaa. Yunzalu waa la dejiyaa mantii, maa waqacat calayhi waxay ku dhacdo ayaa mansilat alcaaqil la dejinaya isagoon caqli lahayn. Waxaa la mida waman adalu miman yadcuu, miman yadcuu, mantaasi waxaa loo jeeda man laa yastajiibu lahu, asnaamtii iyo dhagxaantii iyo wixii ay baryi jireen oo dhan ayaa loo jeeda. Waxaa la mida qowl shaacir: asirba alqataa, asirba alqataa, hal man yaciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawaytu atiiru buu odhanaya. Asirba alqadaa yani waa hamsadii istifhaam munaadaha ahayd wey, a oo kale, yaa oo kale wey. Yaa sirba alqataa, dhabadda shimbirta la yidhaahdoy, yani jamaacadeediiyey, hal man yuciiru, yani hal man shimbir ma idinka mid tahay oo dhabad hal ah ma idinka mid tahay, yuciiru i caariye geliyo oo aniga ideyniyo, janaaxahu garabkiisa ideyniyo, isiiyo aan ku duule, yani lacallii waxaan mudanahay markaa garabka isiiysaan oo baalasha ku duulaysa aad i caariye geliso, lacallii waxaan mudanahay atiiru inaan duulo ilaa man qad hawaytu, gabadhii aan jeclaa inaan u duulo ayaan mudanahay, saasoo kale u leeyahy. Marka hal man yuciirudaas weeye, manta waa shimbiroo la hadlaya, shimbirtana caaqil ma ah, manaa loo isticmaalay weeyaan. Fa minhum man yamshi calaa batnihi baa ka mida. Wa tustacmalu maa waxaa loo isticmaala lilcaaqili baa loo isticmaalo, waa cagsi maana in lilcaaqil loo isticmaala la arkaa, wax caqlila loo isticmaalo. Marka yani wuxuu yidhi naxwu qowlihi tacaala an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, an tasjuda, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya. Ibliis markuu Rabbi la hadlayay subxaanahu wa tacaala, maa manacaka maxaa kaa reebay Ibliiso, an tasjuda inaad sujuuddo, limaa khalaqtu, soomahan aayadda limaa khalaqa ii qora, aniga waa khaldan yahay, limaa khalaqtu biyadaya, labadoodii sharaxa hoos ka saxay, khalaqtu buu dhigaya, yani labadooda gacmood, yani axadkii aan ku abuurtay, limaa khalaqtu maa hadda sooma jeedid, yaa loo jeeda? Waa Aadam. Waxa Allah uu maarata gacmihiisa ku abuuray waa Aadam weeyaan. Limaa khalaqtu waxaan axadkii aan abuuray, biyadaya labadeeda gacmood aan ku abuuray. Marka an tasjuda, an xarf masdari wanasbin, tasjuda ficl mudaaric mansuubun bian wacalaamatu nasbi fatxat daahiratu fi aakhirihi, faacilku waa anta wey. Limaa allaamu xarfu jarin, ma Majruurun bilah mabniy cala sukuuni fi maxali jarin wa huwa ism mawsuulin yaxtaaju ila silatin wacaa'id. Waxaa la yidhaahdaa khalaqtu, khalaqtu ficlun wa faacilun wey. Khalaqtu waa ficlun wa faacilun. Marka jumlada khalaqtu ah ayaa waxay tahay, yani waxay noqonaysaa silatu lmawsuuli laa maxalla min alacraab. Ta'da oo faacilka ku jirtana waxaa weeye yani limaa khalaqtu biyadaya, aan ku abuuray, caydka kaasoo noqonaya. Maya, mise caydka waa maxduuf waay. Khalaqtuhu wey, caydka waa maxduuf, yani caydka waa maxduuf wey, wataqdiiru khalaqtuhu oo kaleeto weeyaan. Caydka in la xadfi doonana waa noo imaan doonta, waa arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Biyadayadaani waa iska jaar majruur weeye. Icraabteedana shaarixa hoos kaaga dhiga, xoogaa waxaad moodaa inay maaragtay u baahan tahay sharax dheer. Jaarun majruurun bu albaa xarfu jarin, yadaya majruurun bilba, yadayni lii oo kaleeta bay ahayd, saasoo kale bay leeyihin. Markaasaa laamkii la xadfay, yaadii marka yadan kale lagu idqaamay, nuunkii la gooyey, yadayni la yidhaahdo, biyadayni oo kaleeta bay ahayd. Markaasaa nuunkii la jaray, labadii yaa baa la isdhexgeliyey, waa saasoo kaleeto un weeyaan. Marka yaa-ulmutakalimkii iyo ya'dii kaleeto ayaa la isdhexgeliyey oo laisku idqaamay. Marka yadaya majruurun bilyaai waxaan u jeeda bilbaa'i, wa calaamatu jarihi alyaau lmudghamatu fi yaai nafsi baa la yidhahdaa, niyaabatan can alkasri liannahu muhana. Nuuntiina waa go-antahay, waa ujeeda, waa mudaaf yaa lmutakalimka. Yaa nafsi haddaa maqasho yaa lmutakalima la yidhahdaa, yaa lmutakalimka yaa nafsi loo yaqaanaa wey. Intaas wuxuu nooga soo baxay maa iyo man, lix bay ahayd soo maaha mawsuulka mushtaraga, labuu nooga sheegay. Waalarbacatu albaaqiyatu tustacmalu lilcaaqili wagayrihi. Afarta soo hartay caaqilna waa loo isticmaalaa, hayr lcaaqilna waa loo isticmaalaa. Taquulu fii ayin, ayin baad waxaad odhani. Afarta soo hartay waxa weeye waa ayun iyo al iyo duu iyo daa wey. Afartaasaa noo soo hartay. Afartooda caaqilna waa loo isticmaalaa, wax wax garanayo oo caqli leh, waxaan caqli lahayn oo xayawaanna waa loo isticmaalaa. Taquulu fii ayin waxaad odhani yucjibunii ayun qaama, kan istaagay baa i cajabgeliyey, ninka istaagay. Wa ayun qaamat, haweenta istaagtay baa i cajabgelisay. Wa ayun qaamaa, labada istaagtay ee raggaa i cajabgeliyey. Wa ayun qaamataa, labada haweeney istaagtay baa i cajabgeliyey. Wa ayun qaamuu, ragga badanee istaagay baa i cajabgeliyey. Wa ayun qumna, haweenka badanoo istaagay baa i cajabgeliyey. Sawaa'un kaana alqaa'imu, kan istaagayahay ha ahaado caaqilan mid wax garanayo ha noqdo, ow xayawaanan. Hadda xayawaan marka la yidhaahdo, xayawaan caaqil iyo xayawaan hayr caaqila jira, soo maaha? Marka ow xayawaana marka leeyahay waa xayawaanun laa yacqil ayuu ku leeyahay, hoosuu kaaga sheegaya shiikha. Xayawaanka caaqilka bani aadamkaa la yidhahda, xayawaan naatiq iyo xayawaan caaqil iyo bani aadamkaa la yidhahdaa wey. Xayawaanka hayr caaqilkaana waa waxa kaleeto, kaasaa loo jeeda xayawaana markuu odhanayo. Ayun intaasuu kaga soo baxay. Yani ayuntaasi waxaa weeye yucjibunii faacilkeeda weeye, waana fii maxali rafcin bay taallaa, ism mawsuul, wahuwa yaxtaaju ilaa silatin wacaa'idin. Qaama ficilkaa maadi iyo faacilkiisa oo iswataa ayaa waxay leeyiin jumladaasi laa maxala laha min alcraabi silatu lmawsuul, caydkana waa damiirka oo huwada meesha ku jira weeyaan. Ayun qaama ay huwa wey, ay waxay la mid tahay alladii qaama oo kale unbay la mid tahay. Wa amaa al, al waa tii afraad wey. Al fa inahaa al takuunu isman, isim bay noqotaa, ismiga oo mawsuulan la xiriiriyo, ism mawsuula bay noqotaa. Yacni al ismi mawsuulay noqonaysaa, ismigii mawsuul ayay noqonay al. Goormay ismi mawsuul noqotaa? Ayada shuruud baa loo samaynaya. Idaa dakhalat cala ismi alfaacili aw cala ismi almafcuuli. Yacni jumlada silada waxa noqonayana haddaay maxaan ku soo sheegnay? Waa wasfiga sariixa la yidhaahdaa. Alwasfu asariixu ayaa siladeeda noqonayo. Silada waxaana jumla khabariya noqotaa, sidaan hadda soo aragnay. Waxay noqotaa jaara majruur, waxay noqotaa daraf, wasfi sariixana way noqotaa. Marka yani wuxuu leeyahay ismiga faacil iyo ismiga mafcuul awsaaftay ka mid yihiin, awsaaftay ka mid yihiin. Marka awsaafta marka la leeyahay kuma jiraan sifada mushabahada midda gasha iyo alxasanu wajhahu markaad tidhaahdo, ashaasoo kaleeto ma aha almawsuulo ah, almawsuulo maaha, waa xaraf wey, weliba xarfu tacriifin oo kale bay leeyihiin, sida asaxaa saasoo kale ay leeyihiin. Asha ismu tafdiilka gashaana mawsuulo maba aha iyadana, waxyaalahaasoo dhan baa ku baxaya wey.
Marka ismiga faacil iyo ismiga mafcuul asha gasho ayaa almawsuula ah wey. Ismigaa faacil ismigaa mafcuulana booskii siladii ayagaa siladii u ah, lianna waa wasfi sariixa wey, wasfinimadiisa ku cad weeyaan. Waa wasfi awsaaftan waxaa loo yaqaana ismiga mafcuul, ismu faacilka iyo kuwaasoo dhan wey. Idaa dakhalat hadday gasho ayay ismi mafcuul noqonaysaa cala ismi alfaacili, ismigii faacil hadday gasho, aw cala ismi almafcuuli hadday gasho, kaadaaribi iyo walmadruubi baa tiri. Addaaribi macnaheedu waxaa weeye ay aladii daraba buu ku yidhi, kii wax garaacay oo kale ayay macnaheeda qabtaa. Ma ujeedaa? Ashi waa alladii oo kale booskeedii joogtaa, daaribna bimacnaa daraba oo kale bay booskeedii joogtaa weeyaan. Marka daaribkaasaa siladiisa noqonaya weeyaan. Waladii almadruub markaa tidhaahdana waa ism mafcuul, soo ma jeedid? Yani waxaa loo jeeda alladii duriba, kii la garaacay baa la odhani. Alladii duriba, kii la garaacay baa la odhanaya. Yacni alladii asha almadruubu ku jirtaa ayaa alladii oo ismigii mawsuula wey. Duribadaasna bimacnaa madruubkii oo kale wey. Madruub ku la garaacay soo maahayn? Duriba waa la garaacay wey. Madruubkaasaa wuxuu noqonaya siladii maarata silatu al asagaa noqonaya wey. Wa sifatun sariixatun silatu al ayuu yidhaahdaa Ibnu Malik, saasuu leeyahay maarata fii alfiyatihi. Yani maarata sifada sariixada ah ayaa silatu al noqota buu odhanaya. Wanaxwu qowlihi tacaala baa la mid ah oo yidhi Allah ina almusadiqiina waalmusadiqaati, saasuu odhanaya. Yani ay ina almutasadiqiina wey. Yani waxaa loo jeedaa aladiina tasadaquu, raggii faraha badnaayee wax sadaqaystay. Waalmusadiqaati wallaatii tasadaqna oo kale adoo yiray la mid tahay, haweenkii wax sadaqaystay oo kale weeyaan. Marka aladiina waa aliflaanta almusadiqiina ku jirto. Musadiqiina yani ta'dii iyo saadkii baa laisku idqaamay, soo ma jeedi? Almutasadiqiina musadiqiina baa la yidhi, ta'dii iyo saadkii laisdhexgeliyey, mujeeda? Waalmutasadiqaati bay ahayd, waalmusadiqaati baa la yidhi. Marka wallaatii tasadaqna wey. Marka inada waa xarfu tawkiidin, almusadiqiina waa ismu ina weeye, asha ku jirtana waa ismu mawsuul weeye. Almusadiqiinadaas baana ay aladiina tasadaquu oo kale wey, siladii ayadaa noqonaysa weeyaan. Waalmusadiqaatina sidoo kaleeto weeyaan, way ku cadfan tahay in almusadiqiinadaas weeyaan. Waxaa la mida ismigii faacilo hadda taa kuugu mithaaliyey, soo ma jeedid? Oo wasfigii ashi ay gashay, wasfigii oo ah ismu faacil ayay gashay. Almutasadiqiina, almusadiqiina waalmusadiqaati, ashi ismigii faacil bay gashay oo midna marna lab ah oo raggii jamaca, marna dumarkii jamacoodii ah weeyaan. Ismigii mafcuulu kuu mithaalina wuxuu yidhi wasaqfi almarfuuci waalbaxri almasjuuri. Wasaqfi almarfuuci, samadii baa loo jeeda, saanqaafkii la kor yeelay. Almarfuuci yani waxaa loo jeeda baan ku dhaartay wey, sooma watuura soomaahin? Yani wasaqfi baan ku dhaartay, almarfuuci ay asaqfu aladii rufic, alladii rufica adoo miroo kale la mid tahay. Aliflaamtu waa alladii ismigu mawsuuli qabta, almarfuucna bimacnaa rufica wey, ku la kor yeelay oo kale wey, alladii rufica oo kale weeyaan. Waalbaxri almasjuuri, yani walbaxru alladii yani almumtali'i oo kale adoo yidhi almamluu'i la buuxiye weeyaan. Yani baddii la buuxiyey oo badihii laisku furay oo hal bad laga dhigay, badahaasaan ku dhaaranaya wey. Almasjuuridaas markuu ismigii mafcuulo kugu mithaaliyey ay almamluu'i wey, ku la buuxiyey oo kaleeto buu noqonaya. Intaasna wuxuu kaaga baxay al oo maaragtay iyadana tii afraad ah weeyaan. Wa amaa duu kelimada la yidhaahdo fa khaasatun, waxay ku khaas tahay bilugati tayi, yani nimanka la yidhaahdo tayi, yani nimanka la yidhaahdo qabiila tayi ayaa la yidhaahdaa, qabiiladaas ayuu ku gooni yahay bilugati tayi wa. Yani waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi wahum qabiilatu min alcarabi tunsabu ilaa tayi'in rajulu min Ximyar, qabiilada qabiilka Ximyar la yidhahdo nin kamida ayaa loo nisbeeyey weeyaan. Marka tayi luqadaas ayay ayagaa ku hadlo oo ismu mawsuul ka dhiga weeyaan, oo wuxuu odhanayaa yani maaragtay taquulu waxaad odhani jaaanii duu qaama, yani alladii qaama wey. Jaaanii waxaa ii yimid duu qaama, alladii qaama, kii istaagay baa ii yimid, ninkii wey. Waduu qaamat wallatii qaamat, haweentii istaagtay baa ii timid.
Waduu qaamaa alladaani qaamaa, labadii ninoo istaageen baa ii yimeen. Yacni waduu qaamataa wallataani qaamataa, labadii haween, labadii naagoo istaageen baa ii yimaadeen. Waduu qaamuu waaladiina qaamuu, kuwii istaagay ragga ahaa baa ii yimid. Waduu qumna wallaatii qumna ama wallaa'i qumna, haweenkii istaagayee badnaabaa ii yimid. Saasoo kale ayay leeyihiin. Marka lugatu ayibay ka mid tahay weeyaan. Almaau markuu leeyahay maau abi wajaddii wa bi'rii duu xafartu, alladii xafartu oo kale weeyaan. Alladii xafartu waduu tawaytu, alladii tawaytu, yacni beer ceelkani, biyahani waa maaragtay waa biyihii aabbahay iyo awowgii wixii aan ka soo gaaray wey. Alladii xafartu aniga aan qotay oo awowyaasha ii qodeen, waladii tawaytu aan aniga karkaarka u sameeyey, saasoo kale buu la mid yahay. Alladii oo kale duu xafartu waduu tawaytu buu leeyahay. Hoos gabay buu noogu dhigaya oo leeyahay, yacni maaragtay, faima kiraamun muusiruuna laqiituhum faxasbii min dii cindahum, min dii cindahum buu yidhi, yani maa kafaaniya min dii cindahum, saasoo kale weeyaan. Min duu cindahumna waa la yidhahdaa. Faima kiraamun inay yihiin nimankii niman wan wanaagsan oo muusiruuna xoolo lahoo maaragtay tanaadiina, laqiitum kuwaan la kulmay inay yihiin. Haddaan la kulmo faxasbii waxaa igu filan, yani min dii cindahum agtooda, alladii cindahum wey, waxa agtooda ahaaday, maa kafaaniya wax igu filan ayaa maaragtay kaafigayga ah weeyaan. Marka duudaasoo kale bimacna aladii oo kale la mid tahay. Jumlooyinka ka dambeeyana dee silat lmawsuul laa maxalla min alcraabi baa la odhanay. Duudana intaasaan uga soo baxnay. Waa tii shanaad wey. Icraabteeda waa la yaqaanaan umalaynaya, shardi maaha inaan icraabo. Wa amaa daa kii ugu dambeeyey wey oo asmaada mawsuulaadka mushtaraga la yidhaahdo ugu dambeeyey. Wa amaa daa, daa kelimadda ihi, fa shardu kownihaa ahaanshaheeda mawsuulan mawsuul ay noqoto shuruudda ay leedahay, yacni daada marka laga sheegayo, koow waa inaysan ismu ishaare ahayn, waa taas weeyaan. Wuxuu yidhi wa amaa daa, shaarixa saasuu odhanaya, wuxuu leeyahay faalaslu fiiha an takuuna ismu ishaaratin, asal ahaan ismu ishaaray ahayd soomaya daadii shalay aan soo marnoo kale. Waqad tustacmalu aydan mawsuulan, ismu mawsuul waa loo isticmaalaa, bimacna aljamci baa loo isticmaalaa. Waidaa kharajat can macna alishaarati, hadday ka baxdo, markaan ismu ishaare maaha. Hadday ismu ishaare ka baxdo, shardiga koowaad horta waa inay ismu ishaare aysan ahayn, waa inaysan ismu ishaare ahayn, markaasay mawsuulo noqoneen. Mawsuulada markay noqonayso, yacni laba shardiboo kaleetabaa, laba amaraa laga rabaa. Wuxuu leeyahay fa shardu kownihaa mawsuulan waxa weeye amraani weeyaan madkuuraani fii qowli lmusanifi, laba amaraa laga rabaa. Kow, kan koobaad waa maxay? An yataqadama calayha maa alistifaamiyatu, maadii istifaamiyada ahayd inay ka hormarto. Daadan waa inay maa ka hormarto. Ismu ishaarada iyada maa daa kama hormarin sooma? Maadan waa inay horta ka hormartaa, daadan waa inay maa istifaamiya ka hormartaa. Naxu qowlihi tacaala yas'aluunaka maada yunfiquuna. Aw amase man inay ka hormarto wey, manti alistifhaamiyatu istifhaamiyada ahayd inay ka hormarto baa la rabaa. Naxwu man daa jaaaka, man daa jaaaka, man waa ismu istifhaam wey. Man yani maaragtay qofkeebow, daa ay alladii kii jaaaka adiga kuu yimid waa kee wey, saasoo kale adoo yiri weeyaan. Shardiga horta, shardiga koowaad waxa weeye maa alistifhaamiya iyo man alistifhaamiya inay ka hormaraan, waa hal shardi wey. Shardiga labaad waxa weeye wa anlaa takuuna inaysan ahanin daa, daadan hadda aan soo sheegnay inaysan noqonin yani maaragtay mulgaatan, mid la camal halleeyeyoo macnaheeda la tirtiray waa inaysan noqon. Oo say mulqaad ku noqonaysaa? Bian yuqadara, waa in la qadaro, tarkiibuhaa tarkiibkeedii maca maa in lagu qadaro ayay mulqaad ku noqonaysaa. Maada iyo ayada haddaad inta iskor saarto aad hal kelimo ka dhigto, mulqaad bay noqonaysaa. Marka waa inaadan maada iyo ayada inaadan isdul saarin baa la rabaa. Muujeedaa? Yas'aluunaka maada yunfiquuna. Wuxuu yidhi laba shardiga koobaad waa inay maa alistifhaamiya ka hormarto ama man alistifhaamiya ay ka hormarto. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan maadaa yunfiquuna, maa ayu shayin, waa ina kala qaadaa shaygeebow.
Daa aladii kii ou yahay yunfiquuna ay bixinaya, yunfiquunahu oo kaleeto weeyaan. Kan ay bixinahayaan waa maxay wey? Yacni adoo yiroo kale la mid tahay, ma ladii yunfiquunahu oo kale adoo yiroo la mid tahay weeyaan. Muxuu yahay waxa ay bixinayaan? Marka maadaa ma aadan iskor saarin, soo maaha? Hal kelimad kama aadan dhigin, waa laba kelimo wey. Maadana waa kelimo, ayu shayin baa tira, ismu istifhaamin wey. Daadana waxaa ka dhigtay ismu mawsuulaad ka dhigtay. Marka waa inaysan tarkiib aadan isku samaynin. Shardiga koobaad maada inay ka hormarto wey. Marka maada yas'aluuna waa ficil mudaaric marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim, calaamatu rafcihi hubuut nuun wa waaw aljamacati faacilu liannahu min afcaali alkhamsa, walwaaw faacilun baa niri, mabniy cala sukuuni fi maxal rafcin, kaafkuna waa mafcuulu bihi wey. Maa waxaan leenahay ismu istifhaamin mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin mubtadaun. Maa soo maaha ismu istifhaam wey, waana maxal ibtidaa buu yaallaa. Daadani waxa weye waa ismu mawsuul, ka hore ismu istifhaamaa niri, daaduna waa ismu mawsuulin bimacna aladii wey, asagaa khabarkii fi maxal rafcin mabniy cala sukuun fi maxal rafcin khabaru mubtada buu noqonaya. Wa huwa ismu mawsuulin yaxtaaju ila silatin wacaa'idin. Yunfiquuna ficil mudaaric oo hubuutu nuun, waaw ljamaaca, mafcuulkuna caa'idkuna waa go-an, yunfiquunahu weeye, damiirkaa la jaray weeye. Jumladaasna laa maxala min alcraabi silatu lmawsuul oo daada ah, yani waxa weeyaan caa'idkuna waa damiirkaas oo yunfiquunahu ohoo hadaa go-an weeyaan. Aw man alistifhaamiyati in laga hormariyo, naxwu man daa jaaaka. Man yani istifhaam wey, kee wey, daa aladii kii jaaaka adiga kuu yimid waa kuma weya. Marka man ismu istifhaamin mabniyu cala sukuuni fi maxal rafcin mubtada, daadana waa khabarkeedii wey, mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin ismu mawsuul waa khabar mubtada, wa huwa yaxtaaju ila silatin wacaa'idin. Jaa'aka jumladaasna laa maxala min alicraabi silatu lmawsuuli wey. Wa anlaa takuuna waa inaysan noqonin daa mulqaatan tu la ilqeeyo, la macno halleeyo waa inaysan noqon. Yani ism mawsuulay ka saaraysaa, seebay u noqoni marka mid mulqaada goormay noqonaysaa? Waxaa way bian tuqadara in la qadaro yuqadaru tarkiibuhaa, isdulsaarkeeda, maca maa in lagu qadaro oo hal kelima naga dhigo, naxwu maada sanacta. Maada sanacta, maxaad samaysay wey. Wuxuu leeyahay maadaa sanacta baad dhihi, waxaad samaysay waa maxay? Maadaa sanacta saasoo kale baad odhanaysaa weya. Marka maadaa sanacta markaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay idaa qadarta, haddii aad qadarto maadaa, maadaa oo iswadata haddaad ka dhigto wey, qadarta bimacnaa ka yeesho ood ka dhigto isman waaxidan, hal magac oo murakaba la isdul saarayo, ma iyo daa la isku dul saaray. Maadaa sanacta, yani maxaad samaysay oo kaleeto haddaad tidhaahdo, hal isnaad ka dhigta maadaa, soo ma jeedid? Markaasoo kale macnihii ismiga mawsuul waa ka baxday, ismiga mawsuul macninimadiisii waa ay ka baxday weeyaan.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 11aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajarumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf bilxataab, raximahu allahu tacaala.